Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Toddobaadkan haddiiba qadaro barnaamijka deegaanka waxaynu ku soo qaadan doonaa xeerka duurjoogta iyo keymaha Somaliland oo ay dhowaan ansixiyeen ama meel mariyeen golaha wakiilada Somaliland.
Gayigeennan goofeed nabad ku hurinaysaan argosigiisiyo
Argosigiisiyo godobtaan gaboobayn.
Godobtan gaboobayn.
Iyadoo aynu ognahay in deegaanka ka kooban bad, berri iyo hawo uu dhammaantii yahay mid ay ku tiirsan tahay nolosha noolayaasha oo dhan, haddii ay noqon lahayd dad, dunyo, duurjoog iyo dhirba, ayaa muhiim ay tahay in la helo xeerar kala duwan oo lagu nidaaminayo sida ugu fiican ee looga faa'iidaysan karo iyagana lagu daryeeli karo. Iyadoo taas laga duulayo ayaa dhowaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu yeeshay xeer si gaara isha ugu haynaya nolosha duurjoogta iyo kaymahaba si looga ilaaliyo in si xun loo isticmaalo. Haddaba xeerkan oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland una gudbi doona golaha guurtida, ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saxiixi doona, ayaa si weyn loo soo dhoweeyey, waxaana loo dhegtaagayaa sida uu xeerkan fulintiisa wax uga bedeli doono duurjoogta sii dabargo'aysa iyo kaymaha. Haddaba barnaamijka deegaanka ee toddobaadkan waxaan idinku hayaa dhinacyo kala duwan oo ka hadlaya xeerkan iyo faa'iidadiisa. Ugu horreyn aynu dhegaysanno Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil Gaani, waa guddoomiyaha guddida khayraadka dabiiciga iyo deegaanka golaha wakiilada Somaliland, oo sharaxaya qaabkii xeerkani ku yimi iyo ciqaabaha uu jidaynayo kadib dhaqangalkiisa.
Xeerkan wuxuu ahaa markiisa hore xeer ku bilaabmay oo ka dhashay xubno baarlamaanka ah oo isku magacaabay xubnaha aragti wadaagga deegaanka. Waa xubno isu abaabulay inay arrimaha deegaanka ay isu xilsaaraan oo baarlamaan ka mid ah ayaa waxay sameeyeen sanad ka hor, 2 sano weliba ku dhowaad, assessment ay ku sameeyeen gobolladoo dhan, lixda gobol. Assessmentkii ay ku sameeyeen iyagoo u kuurgelaya xaaladda bal dadka deegaanka, dhibaatooyinka jira, ayaa waxaa ka soo baxay baahi saddex xeer oo uu ka mid yahay xeerkan ay duurjoogto. Waxaa kaloo oo isna ka mid ahaa oo processka ku jira xeerka la yidhaahdo xeerka maamulka iyo maareynta qashinka, ama warshadaha ka soo baxeen ama maxaa waxaan kale laqala ha noqoto ama qaadkan, adigu sidii qashinkaas oo noocyo badana loo maamuli lahaa, loo maareyn lahaa, ayaa isna kusoo jira on the way oo kusoo jira oo isna ka dhashay. Waxaa isna on the pipeka ku jira, waxaa isna soo socda in loo baahan yahay, ka dhalatay berigaa la ogaaday in loo baahan yahay xeer la yidhaahdo National Environmental Lawgii, sharcigii xeerkii guud, sharcigii guud ee deegaanka isku qabanayay. Waxaanuba ka dhalanayeen hadday deegaanka noqoto bad, cir, dhul, biyo, ciid, buluuj, wax kasta, hawo ha noqoto, kii bal deegaanka Somaliland kii cabirka u noqon lahaa ee dhalan lahaa saddexdaa xeer ayaa markaa berigaa lasoo identify gareeyey oo lasoo asgariyey. Chance fiican bay ahayd, waayo waxa adag creationka ama sida loo create gareeyo xeerka oo kharash badan buu baahdo. Niman IRA loodhan jiray ayaa beriga caawiyey. Ka bacdi markii dambena xeerkan waa la qaybiyey xeerarkii dadkii jaamacadaha aqoonta u lahaa deegaanka, hay'adihii civil society ka shaqayn jiray iyo wasaaradda laftigeedii, wixiiba waa laisu yimi. Qaab task force baa loo sameeyey xeerkan. Markaa hadda uu focus ku yahay aanu hadda baarlamaanka ka baxay, wuxuu focus ku yahay sidii loo badbaadin lahaa deegaanka oo dhir dambe aan loo jarin, qaab kasta ha loo jarin, oo ay ugu horeyso dhuxusha sidii loo joojin lahaa. Dhuxushaas geedku hadduu marka xeerkan wuxuu mamnuucayaa geedku hadduu 3 sanaba gaadho inaan la jari karin, number one. Haddii loo baahdo oo ay looga baahdo, reer miyigu waxay ka fursan waayeen, waa in loo maraa qaabaan geedkuu dabargoyno, ama laamaha laga goosto, ama maxay ahayday haba isticmaaleen waxa la yidhaahdo ijaarka qoyan ama nool in la beero oo beeraha haddii ijaar loo guran jiray sidaa qaabkaas, laakiin in la jaro oo gunta laga jara waa mamnuuc. Waxaa kaloo la mamnuucay sanad gudihii baa xeerku sheegayaa in liisamada ruqsadda hadda dhuxusha ay lagu joojiyo, wasaaradduna u diyaariso istaraatiijiyad kale. Way already way diyaarisay. Xeerkan waxbaa kaga jira. Waxaanu 100% xeerka loogu diray cashuur dhaaf qolada Gaasta iyo shooladaha 100% baa xeerku ugu daray cashuur dhaaf. This is waa xeer, ma aha siyaasadka wax kale. Xeer hadduu noqdo waa sharci, laakiin iyana waxaan ka rabnaa in ay la yimaadaan qorshe reerka ugu miskiinsan uu gaasta ku iibsan karo. Hawl bay hadda wadeen, maraakiib bay soo iibsadeen, haamihii bay sameeyeen, kaydka, distribution systemkii, trainingkii, intaasuna waa inay sameeyaan. Iyagana waan la kulmayna, waa waajib qaran. Xeerka waxaa kaloo uu saaraya focuska duurjoogteenna oo ah u socota si ka daran si wax walba u socda waxa ugu lumaya iyana wuxuu joojinayaa ugaadhsiga iyo ka ganacsiga duurjoogta. Si kastaba ku timaadee waa la joojiyey. Niman carab oo halkana oo maryadhaadheer oo inoo yimaado aan waxna inagu tarin ayaa laastay duurjoogta. Markaa waxaa jira qaar aan iminka war laga hayna nool yihiin oo dalkeena keliya laga heli jiray, sida gumburiga. Iminka focus buu saarayaa. Waxaa jira shan nooc keliya laga helo oo duurjoogta ka mid ah. Shimbiraha waxaa jira qaar yara keligeen laga helo. Duurjoogtaa laga helo shan nooc waxaa ka mid ah gumburiga, waxaa ka mid ah bahasha la yidhaahdo garanuugta, waxaa ka mid ah cawsha, waxaa ka mid ah bayrada, bahasha la yidhaahdo calakuda. Waxaa la gurtay xataa kuwaasoo mamnuuc ahaa in dibadda loo qaado.
Markaa xildhibaan, waxaad tilmaantay xeerkan inuu labada dhinac ee duurjoogta iyo kaymaha uu ka hadlayo. Xilligan la joogana dhibaatooyin badan baa deegaanka iyo duurjoogtii baa lagu hayaa. Ciqaabaha xeerkani tilmaamayo ee dadka arrimahaasi ku kaca xilliga uu dhaqan galo muxuu noqonaya?
Xeerkan wuxuu jidaynayaa ugaadhsatadaasoo kale. Qofka Soomaaliga ah ee ka qayb qaata ugaadhsata ama laaya bahasha, horta $1,000 lacag u dhiganta ama $1,000 ayuu mar kastaba lacag Somaliland u dhiganta $1,000 ayaa lagu ganaaxay. Waa lacag Somaliland ah laakiin u dhiganta $1,000 si aan valuegooda u dhicin ayuu jidaynaya mar kastaba. Iyo xadhig, iyadoo loo eegayo sida uu xadhigaasi dee kiiskaasi u kala wen yahay, noocuu qaatay, waa sensitive bay sii kala yihiin. Ninka ajnabiga ah ee isaguna ku gafa xeerkaa $20,000 oo ganaaxa buu leeyahay ee 5 sano xadhiga sida ku qoran. Waa biil, weli bahalka biil buu marayaa oo guurtiguu maraya oo madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu soo haddana marka u dambeysa guurtiga inuu madaxweynuhu ka soo bixiyo commentiskiisa ayaa iyana dastuuriyo xaq u leeyahay. Marka biil baynu weli ka hadleen, waa biil wax meesha maraya. $20,000 iyo 5 sano xadhiga ayaa qoran. Hadduu ku noqnoqdono culayskiisa leedahay. Waxaa kaloo ku jira weelka lagu qaado ama doonya. Hadda doonyaha lagu qaadaa dhinaca Awdal bay u badan tahay meesha laga dhoofiyaa ugaadha. Hadda wasiiraddu waxay sheegaysaa ayaandhowda in Saylac lagu hayo dhowr iyo 20 baashii maxaa sida adhigi baa suuq u furmay oo carabtaas Khaliijka. Markaa weelka doonta lala wareegis baa ku qoran iyo ganaxba. Diyaaradda la saaro $10,000 baa ku qoran ganaaxa hadday ka waanto weydo in ruqsadda lagala noqdo qaadista diyaaradda, isla markaana lagu daro liiska madow ee caalamiga ah ee ka ganacsiga ugaadha oo sharci caalamiga ka yaallo. Xeerar waanu soo saari jirnay. Xeerkaa implementationkiisa iyo dhaqangalkiisa waxaan ka codsanayaa xukuumad, shacab in intaba layska kaashado oo xoog la saaro. Waxaad moodaa marka aynu ka hadlayno bey'adda iyo deegaanku inay tahay nolosha rasmiga ah. Waxaan ka codsanayaa shacabka iyo xukuumaddaba xeerkaas siduu u fuli lahaa in la sugayo. Waxaa kaloo xeerkaa ku jiro muhiima inaan la samayn karin deegaan dambe oo cusub inta la helaya siyaasadda deegaamaynta iyo sharcigii dhulka Somaliland, land use managementkii oo nationalka ahaa, inaan deegaameyn cusub la samayn karin oo waxyaalaha ka qayb qaata xaalufka iyo goynta, conflictina ka qayb qaata iyo dagaalada, dhul cusub inaan la samayn karin.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil Gaani oo ah guddoomiyaha guddida khayraadka dabiiciga iyo deegaanka ee golaha wakiilada Somaliland oo ka warramayay qaabkii uu ku curtay xeerka duurjoogta iyo kaymaha ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ayaa soo dhoweysay ansixinta xeerkan. Wasiirka wasaaraddaasi Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo barnaamijka deegaanka ugu warramaysay aragtidooda ku aadan ansixinta xeerkan ayaa sheegtay in xeerka kaymaha iyo duurjoogta ee ay meelmariyeen golaha wakiilada Somaliland uu wasaarad ahaan u yahay guul haddii ay heleen xeer ay ku shaqeeyaan.
Xeerkii kaymaha iyo duurjoogta ayaa la ansixiyey. Ilaahay baa mahad leh. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa baarlamaanka oo runtii iyaguna si fiican ka yeelay oo noo ansixiyey. Dadkii kasoo qeyb qaatay sida weyn iyaguna noogala soo shaqeeyey xeerkaas ee wasaaradda nagala soo shaqeeyey, aad baan ugu wada mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanan maanta leeyahay runtii wasaaradda waxay u tahay guul mar haddii la helay sharci Wanaagsan oo lagu shaqeeyo. Sharcigii 98-kii la sameeyey, sharci isaguna wuxuu ahaa dee waqtigeedii uu lahaa. Sharciga review baa lagu sameeyey, kana kasoo baxay oo wax fara badan laga bedelo oo lagu daray. Sharciga maanta anaga ka wasaarad ahaan guul buu noo yahay, waayo wuxuuna waxa weeyaan waxay aanu ku adeegi lahayn weeye, oo ummadda bulshada ugu adeegi lahayn weeye. Waa wixii annagana xakamayn lahaa, iyagana xakamayn lahaa. Waa wixii xukuumadda sidii maaragtay bulshada ula shaqayn lahayd, ugala shaqayn lahayd deegaanka. Runtii weliba marka ay timaado dee kaymaha iyo xaalufka iyo markaad eegto duurjoogta, waxaasoo dhan sidii maaragtay loo soo wada celin lahaa, sidii wadanku uu noqon lahaa wadanku wadan danaynaya oo dan weyn kale deegaankooda.
Wasiirka deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waxay sheegtay in lagu guda jiro qorshaha diyaarinta xeerkii lagu hagi lahaa guud ahaanba deegaanka bad iyo barriba.
Number 2-ga soo socdana waa kii isaguna deegaankan imika kaymaha iyo wuxuu ku eegyahay dhuldaaqsimeedka iyo duurjoogta, saddexdaa. Laakiin markaad imika eegto, kiibaa soo socda isaguna weynaa ee ah deegaankao dhan oo bad iyo beri iyo buur iyo meel kastaba ka jawaabayay baa isaguna imika soo socda. Kaasaa imika isaguna finalkii taagan, workshopkii ugu dambeeyey ama intii ku eegistii ugu dambeysay aan isugu keeni lahayn aqoonyahan oo dhan, markaa wasaaradaha danaynayo oo dhanina ay runtii aanu de xidhiirka leenahayna ay ra'yigooda iyaguna ku darsan lahaayeen wixii lagu darayo, wixii laga dhimaayaba. Kaasaa isaguna diyaara imika, kaasaa isaguna ku xigaaya. Kii saddexaad baa daba socda oo isaguna ah xalaaliyo wixii qashina, ama dareere ha ahaado ama ha adkaado ama kii warshadaha ha ahaado, kaasaa isaguna imika daba socdo saddexaad. Marka intaasi markay soo wada baxdo, waxaan malaynaya wasaaraddu markaa dee laba kacleyn weyn ayay sii samaynaysaa dhinac kasta. Markaa aad wixii taabanaya dee maaragtay ah deegaan oo dhan markaa ayay soo wada koobaya. Saddexdooda markaad isu geyso, markaa deegaankii oo dhan ayay soo wada koobayaan. Markaa sidii loogu shaqayn lahaa ee loogu ridaynin maaragtay kabadh ama aan khaanad loogu ridayn, ee wixii u noqonaya sharci shaqeeya, sharci u adeego ummadoo shaqeeya siduu u noqon lahaa ayaan runtii anaguna ku dadaalaynaa. Madaxweynuhuna waa kii Allah Ilaahay khayr ha siiyo, waa kii noo sameeyey dikreeto madaxweyne noo soo saaray. Dikreetadaa iyaduna soo baxday way kaabaysaa kan labadu, markaa si weyn bay isu kaabayaan. Oo weliba taasi dikreetadu specific bay ahayd, wax gaaray ka hadlaysay, gaara ayay ka hadlaysay, seerayaashay ka hadlaysay, dhuldaaqsimeedkay ka hadlaysay, kala xadayntay ka hadlaysay. Taasina si gaara ayay u kabtay, xeerkan u kabaysaa. Marka intaas laysla helo, waxaan u malaynaya inaynu noqonayno ummad markaa deegaanyahaniina oo deegaankooda hoos u eegaya, hadduu dhagax yahay, hadduu dheeman yahay, hadduu geed yahay, hadduu biyo tahay, hadday buur tahay, dhinac kasta markaad eegto marka ummad leh wax. Ta kalena waxa weeye duurjoogtii iyaduna hiil bay heshay, hiil weyn bay maanta heshay. Muwaadiniin bay noqdeen baan odhan karaa anugu. Ummad waxay noqdeen xayawaan dal leh ayay runtii noqdeen. Marka waxaan u malaynayaa iyagana maanta xeerkaasi wuxuu siiyey xuquuqdii ay lahayd, xuquuqdii ay duurjoogtu lahayd ayuu siiyey, maanta si weyn u siiyey. Marka halkaan waxaad arkaysaa inay duurjoogtina ay maanta noqotay xoolaheena aynu dhaqanay la mid noqonaysa. Sidaa loo ilaalinaya iyagana loo ilaalishanaya, inaan la dilayn, inaan la cunayn, inaan la eryanayn, inaan la dhoofinayn, inay iyaduna xaq u leedahay inay siday ugu noolnahay inagu ka bani aadam ahaan iyaguna inoogu nool yihiin, because Ilaahay baaba dee dhigay adduunka.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waxay fariin u dirtay golaha guurtida Somaliland oo ay ka codsatay inay iyaguna waajibaadkooda sharci ka gutaan ansixinta xeerka duurjoogta iyo kaymaha Somaliland.
Marka xeerkani maanta xeer weyn weeyaan. Haddii Alla kuu roon yahayna guurtida uu tegayaa. Xeerkaasi markuu guurtida gaaro, waxaanu ka codsanaynaa guurtidana inay iyaguna si wanaagsan ka yeelaan oo iyaguna ay noo ansixiyaan si ay madaxweynuhu noogu saxeexo oo si fiican runtii u dhaqan galo, oo la yidhaahdo markaa dee Somaliland waxay leedahay horta xeerkii ugu horreeyey oo review lagu sameeyey deegaanka ah.
Dadweynaha reer Somaliland ee ku kala nool guud ahaanba gobollada dalka ayaa iyaguna geestooda soo dhoweeya ansixinta xeerka duurjoogta iyo kaymaha Somaliland. Dhegeystayaashaasi oo qaarkood nala soo xiriiray, kuwo kalena farriimo qoraalana soo gaadhsiiyey Ayaa haddii aynu ka horumarno dhegeystayaasha fariimaha qoraalkaana soo gaadhsiiyey, waxaa ka mid a dhegeyste magaciisa ku sheegay Yuusuf Jaahuur Xasan oo yidhi: "Aniga fikirkaygu waa in la meel mariyo xeerka, waayo dhirtu waxay horseedaa roobka." Dhegeyste kale oo isna la soo xidhiidhay ayaa ku bilaabay: "Aniga magacaygu waa Axmed Maxamed Xuseen, kana mida ardayda dhigata Jaamacadda Burco. Waxaan leeyahay waan taageersanahay xeerka cusub ee ulajeedkiisu yahay ilaalinta duurjoogta dalka." Dhegeyste kale oo magaciisa ku sheegay Axmed Muuse ayaa isna yidhi: "Ugaadhu waa bilicda dhulka, waxaan odhan lahaa hala ilaaliyo ugaadha dalka." Haddii dhegeystayaasha fariimaha qoraalkaana soo gaarsiiya aynu intaasi ku dhaafno, markana aynu dhegeysanno dhegeystayaasha nagula soo xidhiiray khadka telefoonka.
Magacaygu waa Faadimo Ibraahim Faadimo Fadxiyo, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa xeerka kaymaha iyo duurjoogta ee golaha wakiiladu soo ansixiyeen. Waxaan leeyahay waa xeer wanaagsan, ha lagu dhaqmo, dadkuna dhaga ha u lahaadaan. Ugaadhuna si ay dhulka ugu dhaqanto dhirta ha la daayo, geedka garanwaagaana ha loo fasaxo in la shito oo kaa hawada ha laga saaro. Ummaduna dhulkooda ha iimaansadaan, dhirtooda ha iimaansadaan. Ugaadhuna dhulkay inoo qurxinaysaa, dalkay inoo qurxinaysaa. Dalalka Afrika loo soo daawashada tago waa ugaadha daraaddeed baa loogu yimaadaa. Sidaasaa inagana inoo wanaagsan, laynaguna aqoonsanaya, laynagu baranaya. Assalaamu calaykum.
Hay, magacaygu waa Cabdirashiid Nur Cali, waxaan joogaa gobolka Togdheer. Fikirkaygu wuxuu yahay badbaadinta dhirta iyo duurjoogtu inuu wax weyn ka tari doono daryeelka deegaanka, dawana u noqon doono in la badbaadiyo deegaanka sii dhimanaya. Waxaana ah in xeer ciqaabeed iyo go'aan adag laga yeesho badbaadinta deegaanka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Ibraahim Cali Xuseen, kana tirsan Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, runtii waxaan u arkaa arrintan xeerkan la ansixiyey golaha wakiiladu ansixiyeen inuu yahay xeer aada wax uga taraya ilaalinta duurjoogta iyo dhirtiya daaqa. Xeerkaasoo runtii aan is leeyahay maanta aada iyo aad buu wax uga bedelayaa ugaadhii oo runtii sii dabar go'aysa, oo ay dad badan oo runtii ku howlan inay ugaadhsadaanna xeerkaasi uu ciqaab la tiigsan doono. Waxaan runtii halkan ugu hambalyeynaya golaha wakiilada oo runtii ansixiyey xeerkan. Waxaanan runtii halkan hambalyo labaad uga soo jeedinayaa runtii golaha guurtida oo aan leeyahay iyagu si fiican oo aada iyo aada u ballaaran bay uga qayb qaadan doonaa ansixinta xeerkan loona dhaqan geliyo. Runtii arrintaasoon is leeyahay deegaanka waxay uga qayb qaadanaysaa arrin si aada iyo aada u ballaaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, waxaan joogaa Cabaaye, waxaa la yidhaha Cabdilqaadir Xirsi Ali. Walaal, dareenkayga ku aadan waxaan leeyahay maantu ba Ilaahay ina asiibsiiye wixii inoogu khayrka weynaa. Sidaas aadna waxaan ugu mahadinayaa dee baarlamaanka iyo dee iyo Jamhuuriyadda dowladda Somaliland baabaayo dhirta inagu dhacday dee cidhibgoyn. Aad baan waxaan imaka halkan lix baabuur igu dhaafeen oo kuwa dhirta soo xasuuqay haddaan ka muraal dilacsanaama. Marka aad baa umahadsantihin, idinkana waa idinka idin salaamaya walaal.
Walaal, magacayga waa Cabdiraxmaan Jaamac oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaan doonaya inaan ka hadlo xeerka duurjoogta. Marka waa xeer aada iyo aad muhim qaranka ugu yahay, waana soo dhaweyneynaa, waana xeer loo baahnaa, baarlamaankana waana ku amaaneynaa. Muhiimadda uu leeyahay bulshadana waxa weeye in qofkii wax dhoofiya ama duurjoog dhoofiya ama geed jira uu ciqaab mutaysan doono, taasoo sifo sharciya ay dawladdu uleedahay mandate ay ku xukumi karto qofkii sifo dembiga ka gala dalka.
Walaal, magacayga waa Saadiq Maxamed Maxamuud Sheege. Wallahi nin arrin lagu farxa wey inay golayaasha qaranka arrinkaa meesha keenaan. Waxaana ku dhiirigeliyay madaxweynuhu shaxaa waaye dalkeenu wuxuu u baahan dhirtii in kor loo qaado siday meesha uga soo baxaan dhaqaalo bilxiiskii ku aadan hawlihii kale iyo xoolihii ku loogu qaado tayadoodii.
Aniga Yuusuf Muminka yo, runtii arrinta duurjoogta golaha wakiiladu ansixiyeen aad baan u soo dhaweynayaa. Marka haddii xeerkaa la ansixiyo oo la suurtogeliyo, aad buu wanaagsanyay duurjoogta. Xagga shacabkuna inay wax qaataan aad bay u wanaagsan yihiin oo shacabka Somaliland waxaanay Africa suurtogelin bay suurtogeliyaan, balse oo dadku ay qaadanayaan haddii xeerka duurjoogta loogu dhawaaqo lena cid u shaqaysana ay helaan, balse in la helo ciddii u shaqayn lahayd baan anu aada u jeclaan lahay oo dee hay'addii ku shaqada lahayd ay hirgeliso, dadkuna aanoo og inay aqbalayaan oo ay qaadanayaan reer Somaliland dadka Geeska Afrika ugu wanaagsan inay yihiin.
Magacaygu waa Cabdalle Maxamuud Xuseen, waxaana jooga xaafadda Boqol Jire ee degmada 31-ka May. Horta marka hore golaha wakiilada waan salaamaya, waanu ku hambalyeynaya waxqabadka ay qabteen ee go'aanka ay gaadheen. Waxaanuna ka soo horjeednaa cid kastoo wax u geysanaysa amba wax yeeleynaysa duurjoogta iyo deegaankaba.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha uu ka hadlayay aragtidooda ku aadan xeerka duurjoogta iyo kaymaha Somaliland.
Toddobaadkan barnaamijkii deegaanka waynu ku soo qaadanay xeerka duurjoogta iyo kaymaha Somaliland oo dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada. Intaasi aynu kusoo gabagabaneynaa intaynu barnaamij ka lamida dib marka lagu kulmi doono. Waa Cabdicasiis Caydiid Cilmihi oo dhammaantiin badi ku dhaafayay nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.